Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarig jaray dhismaha waddo qurux badan oo dhowaan la hirgeliyey. Wadadan oo loo yaqaanay Jeega oo gasho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa dhismaheeda kadib waxaa loogu magacdaray Wadada Dal Xoreeye. Wadadan oo ay dhistay shirkadda Buruuj ayaa waxaa xarig jarkeeda joogay madaxweynaha dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano iyo ganacsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray qaab dhismeedkan wadadan muhiimka ah ee shirkadda Buruuj dhistay ayaa xariga ka jaray, wuxuuna shacbiga ka dalbaday inay ilaashadaan wadada muhiimka ah ee loo hagarbaxay. Wadadan waxaa dhistay shirkadda Buruuj oo qayb weyn ka qaadatay horumarinta quruxda bilicda caasimadda Muqdisho. Dabaqyo dhaadheer, dhismooyin la jeclaystay iyo wadooyin laamiye ah ayay ka hirgeliyeen gudaha caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Door muuqda ayay shirkadan Soomaaliyeed ee Buruuj ka qayb qaadanaysaa bilicda gobolka Banaadir iyo dhammaan dhismooyinka wadooyinka laamiyada iyo sidoo kale dhismooyinka deegaanka ah. Salkraada ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.